Dagaalo kale ayaa maanta ka soo cusboonaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo bilihii lasoo dhaafay uu ka jiray dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo jabhada deegaanka ah oo taageero ka helaya ciidamo ka yimid dhanka Soomaaliya. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ah iyo mashaqada dagaalka maanta dhacay, balse labada dhinac ee dagaalamay ayaa xaqiijiyey dagaalka oo laba jiho oo Laascaanood ah ka dhacay iyo deegaanka Dhabansaar. Somaliland iyo maamulka deegaankuba waxay isku eedeeyeen in qoloba ta kale weerartay, sidii looga bartay wararka hore uga soo bixi jiray dhinacyada tan iyo bilowgii dagaalka bishii Februari ee sanadkan 2023, iyadoo wararka madaxa bannaan ee warbaahinta deegaanku ay yihiin kuwo teelteel ah. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in saddex aag saaka lagu dagaalamay, isagoo ku eedeeyey ciidamada deegaanku inay isku dayeen inay jaraan jidka ay sahaydu u marto ciidamada Somaliland ee Sool jooga, halka war ay Twitter-ka ku baahiyeen maamulka deegaankuna ay ku xuseen in ciidamada Somaliland ay weerar ku qaadeen magaalada Laascaanood. Telefishanka Saab ayaa ogaaday in ciidamo ka mid ah kuwii yimid Sool ee aan ahayn dadka deegaanku ay halkaas dib uga laabteen, iyagoo ku noqday dhanka Puntland kadib xiisado kasoo cusboonaaday dhanka maamulkaas. Gudaha Puntland waxaa la isku hayaa doorashooyinka maamulkaas, iyadoo ciidamaduna ay u kala qaybsan yihiin qabaa'ilka wadadega maamulka Puntland. Colaadda Sool ayaa weli ah mid la isu hub urursanayo oo qoloba qolada kale ay hanjabaado u dirayso, lamana oga meesha uu ku dhammaan doono. Khadar Hibe, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.